Wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay jiraan arday laga reebay imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
In ka badan 35,000 oo arday ayaa waxaa isbuucan usoo dhammaaday imtixaanka dugsiga sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo uu socday imtixaankaasi muddo 5 maalin ah. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaaburi oo wareysi siiyey TV-ga Somali Cable ayaa ka hadlay ardayda sanad waliba gasha imtixaanka iyo kuwa ay wasaaradda ka reebtay sanadkan, isagoo sheegay inay jiraan arday ay wasaaradda ka reebtay inay galaan imtixaanka dowladda sababo uu ku sheegay da'da ay jiraan ardaydaasi.
Marka mararka qaarkood waxaa jira arday boodbootiin sameeya iyo meelaha qaarkood systemkeennana uu adkaaday. Marka dambeysa dowladnimada ay sii adkaanayso, systemkiina wuu sii adkaanaya. Marka taas yaa waxay keenaysaa mararka qaarkood isu dhac ka yimaada, laakiin wax weyn ma aha. Waxaan aaminsannahay bahda waxbarashada inay kalsooni badan wasaaradda ku qabaan. Ee cabasha waa imaan kartaa, maxaa yeelay iskuullada annaga aan maamulno qaarna waa public, qaarna waa private. Marka iskuullada privateka laftooda xogtooda wasaaradda haysa, maxaa yeelay waxbarashada ardayga ama iskuulka iyo private ahe, waxbarashada ubadka Soomaaliyeed private ma ah. Marka mas-uuliyad annaga naga saaran tahay, laakiin haddana maadaama iskuulladii ay gacanta ku hayaan bahda waxbarashada private ka shaqeysa, mar walba waxaan isku daynaa in caqabadaha haddii jiraan laga wada hadlo. Dabcan caqabada waa jireen, way sheegeen. Markii la baarayna runtii waxa ugu muhiimsana caqabadaha laga hadlaya waxay ahayd arday badan oo runtii bootis lagu sameeyey oo aan qabanay, systemka u qabtay ayay ahaayeen. Tiina waa xalinay, wayna aqbalnay ayaga laftooda markaan wada fadhiisanay, wayna iska dhammaatay. Caqabad kaloo markaa jirta ma aysan jirin. Da'da waxaa la ogyahay ardayga Soomaali, ubadka Soomaaliyeed, xilli waxaa jira da'da iskuulka ay ku bilaabaan iyo xilli ay ku dhameeyaan. Waa standard, waa wax la ogyahay da'da ay ku bilaabaan, da'da ay ku dhameeyaan. Marka arday badanoo waxaa jirtay oo iyaga oo ama fasalka 11aada ama fasalka 10aada systemka ku dhacdee inta systemka ay soo bootiyaan, laakiin aysan ogeyn dadka qaarkood systemkan inuu isla xiriiro laga soo bilaabo fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad. Marka mararka qaarkood waxaan qabanaynaa arday gobollada ka yimid ku diiwaan gashan fasal 11aad oo fasalka saddex form fourka fadhiisanaya ama fasalka labaad secondary-ga fadhiisanaya iyagoo form one ah. Marka markaan aragno waan digniin ayaan siinaa. November ayay soo bilaabatay, waan u sheegnay iskuullada qaarkood. Waxaan ku ardadaas matalan kiis waxaa jiray ka dhacay iskuul ku yaala degmada Guriceel oo Ma'muun la yiraahdo. Waan ognahay arday meesha joogtay oo si qaldan loo bootiyey oo Xamar intay yimaadeen, haddana markaan u sheegnay kadib la ogaaday. Marka waxa imaanaya waxay tahay mas-uuliyadda wasaaradda annaga waxa waye inaan hubino ardaygan Soomaaliyeed xilligii loogu talagalo waxbarashada ku bilaabay inuu ku dhameeyo. Laba arrimood ayaa meesha ku jiro. Midda koowaad oo ah ardaygan la bobootinayo ciladiisa waxa waye waa ardayda inta badan dhacda markaad fiirisid, maxaa yeelay waxbarashada way isku xiran tahay, waa xiriiro silsilada. Haddii ardayga marka fasalka 11aad ama 12aad ama fasal koowaad, labaad secondary uu soo dhaafo, waad dareemi kartaa xog ayaa ka maqan, buwaagtan iyo casharada iyo waa musalsal isku xiran. Marka taas ayaan ka taxadaraynay. Markii dambena way nala garteen bahda waxbarashada, waa wada fadhiisanay, xogta ayaan dib ugu laabanay, shaqo xoog lahaan ka qabanay. Waxaan rajaynayaa in marka u dambeysa ay ku qanceen, aysan cabashana ka jirin. Mar labaad waxaan rabaa inaan ku celiyo, xogta annaga aan hayno waa xog sanadka inta badan aan ka shaqeyno, hubino, xaqiijino. Annaga keliyana ma aha, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, dhammaan inta waxbarashada ka shaqeysa waa xog ilaa maamulaha iskuulka ilaa qofka u sarreeyo xogta maamulo.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa sanadkii sideedaad oo toos ah qaaday imtixaanka dugsiga sare. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.